Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay iyo nasiib wanaag inaan ka soo qayb galo oo la soo kulmo oo aan maanta taaganahay xafladda qalinjebinta ardada, iyadoo muddo badan qalinjebintu halkan ku yarayd, maadaamay maanta tii labaad tahay ee jaamacadda Alfa inaan kala soo qayb galo oo Ilaahay nasiibka igu soo beego, aad baan ugu faraxsanahay. Muxuu ahaayey ardadan jaamacadda Alfa, waxaan leeyahay aqoontu halkaa kuma dhammaatee ka sii wada. Dadkii waxay isugu wada tegayaan digrii iyo qalin ayay isugu wada tegayaan. Waar beriga dhow digriigu wuxuu noqonayaa sidii dugsigii sare e horuga sii wada oo master iyo PhD iyo meelaha gaadha oo intan ha ku soo koobina ayaan kula dardaarmaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu guddoomiye ku-xigeenkaygii ka mid yahay ardayda halkan ku qalin jebinaysa maanta, ayaan aada ugu faraxsanahay, waana Ilaahay mahaddi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afkii xildhibaanada iyo golaha deegaanka Caynaba iyo afka degmada Caynaba, anigoo ku hadlaya, waxaan halkan mahad uga celinayaa xildhibaanadii qaranka ee higsigeennii muddada badan aynu higsanaynay ee ahaa derajo dallacaadda gobolka Saraareed ku soo guulaystay, ee waxqabadkoodii koowaad uu noqday, ee culayskii halkaa iyo qeyladii iyo dhibaatadii inaga haystay inaga gufeeyey, ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waan soo dhoweynayaa, 100% baan soo dhoweynayaa reer Caynabow. Mas-uuliyiinta waynu naqaanaa oo kolleyba waxaynu nahaa waxaa ma qabano, waa kano waa kane. Horta meel ugu qora, meel ugu qora oo haylaawina. Waxaa kaloo ogaataan iyagu goolkii u dambeeyey bay dhaliyeen, laakiin way soo socotay. Sanadkii 2020-kii digreetadii madaxweynuhu ku magacaabay biida Caynaba ilaa iyo iminka gacantan ku hayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taa soo socotay bay ahayd, laakiin halkii ay ka socon weyday ee ishortaagtay waxay ahayd baarlamaankii kan ka horreeyey ee waayeelka u badnaa. Waxa kale, markii ay wasaaradda arrimaha guduhu qiimayn soo samaysay ee soo diyaarisay ee madaxweynuhuna digreetada ku soo saaray ee ay ahayd inay baarlamaanku ansixiyaan, halkay ka socon weyday waxay ahayd baarlamaankii hore. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guurtideenna iminka inoo joogtaa. Beriga raggii Hargeysa joogay ee hawsha wax kaga jiray baan ka mid ahaa, xildhibaanadii halkaa joogay baan ahaa. Guurtidu arrintaa berigii way inoo socodsiisay, way inoo hirgelisay, laakiin halkay ka socon weyday waxay ahayd baarlamaankii. Dabadeedna maalintaasaan waxaanu nidhi, waa annagii midhiya ka hadlaynay ee lahayn, haddii aanu halkan baarlamaankan ka weyno inay Caynaba noo ansixiyaan biideeda, waxaanu la sugi doonaa baarlamaanka ka dambeeya ayaanu la sugi doonaa. Ilaah baa naga aqbalay. Gobolkana waxaan leeyahay dee fantasiyihiisa iyo allabarigiisa iyo midhiyihiisa iyo mahadnaqiisa dee hala muujiyo, iyo inaan dee iskala aamusino maaragtay aanay dee xaaladdu inaga noqonin. Dee waa la sii jeesteeno, lama soo jeesan. Waxaan ku darayaa reer Caynaba dee waan isnaqaanaa. Marka dawladdu mashquulsan tahay, ila dalka iska ballaarana meelo kale waxqabadka ay kula mashquulsan tahay, aad baynu u qaylinaa oo waynu hadalnaa oo waxaynu idhahnaa maxaa sidaa loo, maxaa riiggii loo wadwadi waayey, maxaa dhaamkii loo samayn waayey, maxaa waxa loo qaban waayey ayaynu idhaahnaa. Midhiya aad baynu ugu badan nahay.
Maxaa gobolka biil looga dhigi waayey? Maxaa sidan? Dee marka ay inoo qabatee inoo soo jeesato, iyanan aamusine, iyadana waynanu soo dhoweynaa oo aada u sheegnaa oo saxaafadda gelinaa oo soo dhoweynaa oo u mahadnaqnaa oo abaalka layna gashaday u haynaa. Waxaan kaga baxayaa, saaka miyay ahayd mise shalay bay ahayd ayaa waxaan maqlayay gabadh intay carartay waxay tagtay Garowe, dabeedna waxay tidhi waa soo qaxay oo waxaan ka soo qaxay Somaliland iyo xadhig iyo xukun baan ka soo qaxay, wariyay ahayd. Dabeedna waxaa la yidhi maxaa ku helay? Waxay tidhi xorriyatal qowlkaan la ogolaynoo dee maxaad samaysa baa la yidhi. Waxay tidhi dee madaxweynahaanu aflagaadaynayo, dabeedna xorriyatal qowlkaygii buu noo diidan yahayo, waa nala xukumayo, dee waanu soo cararnayo, xorriyatal qowlka baa naloo diidan yahay. Waxaan leeyahay horta aflagaadadu xorriyatal qowlka miyay ku jirtaa? Diinta Ilaahay ma ogola qofka magiciisa, maalkiisa, naftiisa, sharaftiisa, cirdigiisa in loo nabadgeliyo. Diinta Ilaahay baa sheegtay oo shareecadaa sheegtay oo lama ogola dhaliil. Wax waa la dhaliili karaa, laakiin wixii aflagaada iyo cay ah looma baahna, xorriyatal qowlla ma aha. Waxaan leeyahay horta bal saxaafadda in badan oo ka mid a xorriyatal qowlka dee waxa gala iyo waxa aan gelin, caydu miyay gashaa? Muxuu ahayey, xorriyatal qowlka miyay gashaa? Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.